My Somali students are not a problem. Racism is a problem.
Ardada Soomaaliyeed ma lahan wax dhiba, ama ardaydeenna Soomaaliyeed wax dhiba ma keenayaan, laakiin dhibaatadu waa cunsuriyadda.
And my Somali friends are not a problem. Islamophobia is a problem.
Saaxiibadeenna Soomaaliyeed wax dhiba iyaguna ma keenayaan, wax dhibana ma abuurayaan, laakiin dhibaatadu waa Islaam nacaybka. Gabadhan yarta ah fideogeeda ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday kadib markii ay dul istaagtay pointiga Trump uu ku ceyrsanayo ummadda Soomaaliyeed, qodob walbana ay gaarkiisa u dul istaagtay. Dabcan qofkan oo kale waa la dhiirigeliyaa, ku garab istaagayo Soomaalinimada, kugu garab istaagayo Soomaalinimada, kugu hilinaya. Gabadhan yartaa sida ay inoo difaacday weynin u garab istaagnaa. Muuqaaladeeda haddii ay aragto dad badan oo isticmaalaya, hadda ilaa saaka meelo badan baan share gareeyey oo dad soo qaadanaya muuqaaladeeda keliya. Marka arrintaas waxaan ka rabay fideogeeda oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagaya. Fideogeeda su u macaan yahay kama daalaysid xataa. Keliya arrintaas marka waxaan ka waday inay aragto muuqaaladeeda oo la wadwado, dadka cadaanka una ay arkaan muuqaaladooda sida Soomaalida usoo dhaweynayso, ama aynu ognahayba in ay ina garab taagan yihiin. Iyagana markaas hami ayay sii siinaysaa oo markaas waxa ay kusii dhiirigelinaysaa inay iyagu ina sii garab istaagaan oo ina sii taageeraan. Haddaba gabadhan ayaa dhowr qodob dul istaagtay. Dhowrka qodob ee ay dul istaagtay, dhowrka qodobba waa muhim. Waxa ay ka hadashay waxyaabaha Trump oo dadkan Soomaaliyeed ku ceyrsanayo. Kow, inay yihiin arinta findi cindi geel ay tahay cunsuriyadda. Cunsuriyad haddaad maqashid, waa nacayb aad nacayb u qabtid bulshooyin kale oo aad isleedahay Ilaahu adduunka ayaa ka tirtira, oo iyagoon waxbaba kuu dhiminba aad dar Ilaahay ka necabta oo qalbiga aad ka necab tahay ayaa cunsuriyad la dhahaa. Dadkaas haddii marka su-aal lagu weydiiyo "Maxaad ku necab tahay?" haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaadan ka jawaabi karin, sababtoo ah cunsuriyaddu waa nacayb bini'aadanka qaarka Ilaahay ku beero, laakiin aan markaas wax loo cuskada lahayn. Marka Trump waxyaabahan uu wado oo dhan nacayb ku salaysan Islaam nacayb, midabka madoowe ay Soomaalidu leeyihiin iyo diinta ay haystaan ayay kusoo koobtay si guud gabadhan pointigeeda. Waan idinla wadaagi doonaa. Wahanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu kusoo qaadan doonaa gabar Soomaali ah oo si arxan daran suuqa dhexdiisa loogu jiidayo oo ay saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen. Trump oo ciidanka ay soo badiyey oo la sheegay ugu yaraan 700 oo dheeri ah inuu kusoo daray. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiib, haddaad ku faraxsan tahay barnaamijkan, sii share garee, nagulana wadaag wixii ra'yigaaga qaybta commentiga. Soo dhawaada. Bal aynu ku horumarno gabadhan yarta fideogeeda. Bal marka hore aan la wadaago.
My Somali students are not a problem. Racism is a problem. And my Somali friends are not a problem. Islamophobia is a problem. My Somali neighbors are not a problem. The intersection of white supremacy and capitalism is a problem.
Waxay ku bilowday sheekadeeda in ay kasoo bilowdo meesha ay joogto, oon malaynaya inay iskuul tahay. Waxay tiri: "Saaxiibadayda ardayda Soomaaliyeed ma laha wax dhiba," bay tiri, "laakiin dhibta waxaa iskale waa cunsuriyadda." Haddii qofka cunsuriyaddu ay madaxa ka gasho, waa tii aynu soo sheegnay. Kow, saaxiibadayda Soomaaliyeed ma lahan wax dhiba, bay tiri, laakiin dhibta waxaa keenaya waa diintooda oo lagu bartilmaameedsanayo. Macnaha waxaa Trump uu ku necab yahay dadkan waa diinta ay ku dhaqmayaan oo bes ah. Saddex, midka kaleo ay raacisay waxaa weeye: dariskeenna Soomaaliyeed ma lahan iyakuna wax dhiba, laakiin dhibaatada waxa keenaya waa cunsuriyadda cadaanka iyo dhaqaalihii oo isku meel galay. Halkaas maxay ka wadaa? Macnaha dadkan cunsuriyaddu madax martay ee cadaanka iyo ku aaminsan dadka kale in ay ka sarreeyaan, haddana aaminsan in dhaqaalaha iyo dhammaan waxa dalka soo gelay oo dhan iyaku ay isku ururiyaan, ama profitka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyaku ay helaan. Marka cunsuriyad iyo dhaqaalo ururin la isku kaabay oo cunsuriyiintu ay aaminsan yihiin inay ummadahan kale ka sarreeyaan ayaa waxa ay kalifaysaa, bay tiri, dhibaatadan oo dhan. Waxay kasoo bilowday ardaydii dugsiga ay la joogtay, saaxiibadeed bay kusoo dartay, deriskeeda iyo Soomaalida kale ee gobolka degan ayay kusoo dartay. Waxa ay sheegtay saddexduba inaysan wax dhibaataa jirin, laakiin saddexda qodobba meel bay saartay. Ku socodhe.
The president's rhetoric about Somali people is false, disgusting, divisive, racist, Islamophobic. The list goes on and on. The point of these raids in Minneapolis is to harass and terrorize black people and Muslim people.
Hadalka madaxweynaha ee ku salaysan Soomaalida waa been iyo ceeb iyo cunsuriyad ku salaysan Islaam nacaybka, ayay tiri. Liiska eedeymaha loo soo jeedinayo Minnesota iyo weerarada lagu hayo waa ay sii soconayaan, bay tiri. Mana ahan, bay tiri, gebi ahaanba kuwo salka ku haya arrimo amni iyo kuwo sharci, ee keliya waa arrin lagu bartilmaameedsanaya, bay tiri, Muslimiinta iyo dadka madowga, laguna cabsi gelinayo. Halkaas marka waxa aynu ka dareemaynaa.
Waxyaabihii horey usoo baxayay oo dhan oo aynu arkaynay in gabadhan yartaa dul istaagtay. Waxay ku leedahay dagaaladan iyo habhabtan iyo waxaanoo dhanba waxaa loo socdaa keliya in Muslimiinta iyo dadka madowga la cabsi geliyo. Gebi ahaanba waxaan wax sharciya ma ahan, bay tiri. Sababtuna haddii ay sharci waxaanay ahaan lahaayeen, gobolkan iyo maamulka ka jira si wadar ogola ayaa arrintan looga shaqayn lahaa, wayna fududaan lahayd, dhimasho iyo dhibaatadana ma timaadeen. Laakiin meesha waxaa soo galay marooqsi iyo keliya in cunsuriyad nacayb ah ay meesha ku jirto. Taasuna gebi ahaanba waxa ay baalmartay sharciyadii Maraykanka u yaalay iyo gebi ahaanba wixii amniga looga wada shaqaynayay. Waana midda hadda howlgalka fashilinaysa, kalifaysana in dadka oo dhan kasoo horjeensadaan, sidoo kalena kalifaysa in howlgalkan iyo ciidamadu ay dad badan laayaan. Waxaynu ogeyn in Minnesota dhexdeeda gabar lagu dilay, askarigii dhibka geystayna ayaku ay macnaha daboolayaan oo ay inkirayaan oo ay leeyihiin askarigan naftiisa ayuu difaacayay. Barnaamijyadii kuwan ka horreeyey ayaynu kusoo qaadanay. Dabcan marka gabadhan point point bay u dul istaagaysaa. Ku socodhe.
That's it. That's the entire point, right? There is no reason to be going after the entire Somali community. It has to be about Ilhan Omar. I think it has to be because she's effective, she's genuine, she has the support and love of her constituents, and the Trump regime just can't stand that. Never mind the fact that she's never taken a cent.
Ma jirto sabab loo bartilmaameedsanayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Ilhaan Cumar hadda waxaa loo bartilmaameedsanaya inay tahay qof wax ku ool ah, daacad ah, shaqadeeda taqaana, sidoo kalena ay jecel yihiin dadka ay matasho ee laga soo doorto. Macnaha waxay leedahay Ilhaan Cumar waxa ay haysataa taageero aada u fara badan ayay haysataa, taasuna waxay kaliftay, bay tiri, Trump iyo kooxdiisu in ay u adkeysan waayaan. Trump iyo kooxdiisu waxay u adkeysan waayeen taageerada muhiimka ah ee bulshooyinka Soomaalida iyo Ilhaan Cumar iyo dadka soo doortoo dhan ay ka helayso ayaa Trump iyo kooxdiisu u adkeysan waayeen, bay tiri. Halkan marka maxaynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa in Ilhaan Cumar iyo taageeradeeda iyo Soomaalida iyo waxoo dhan Trump uu kasoo horjeedsado. Waxay leedahay marka bulshada Soomaaliyeed maxaa loo wada bartilmaameysan, loo caayaya, loo fanquuqaya? Haddii cid dembi lagu hayo, gaar baa loo bartilmaameedsan lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Marka ma jirta, bay tiri, sabab loo bartilmaameedsado, laakiin keliya waxaa laga dhex arkaya, bay tiri, in Ilhaan Cumar iyo dadkaas sidoo kale xubnaha firfircoon laga soo doorto, iyakuna ay yihiin dad daacad ah oo wax ku ool ah, dadka Maraykankana wuxuu qabanaya, shaqadoodana yaqaana. Ugu dambeyn waxa ay kusoo gunaanaday in ay tiri ma jiraan wax cadayma ah oo dadkan loo haya in ay wax qalada sameeyeen, laakiin arrintu keliya waa in loo bartilmaameedsanaya, bay tiri, nacayb iyo sidoo kale arrin salka ku haysa siyaasad. Haddaba gabadhan oo kale markii aan fideogeeda fiirino, qodobada ay dul istaagtay waa kuwo ay toos ugula garnaqsanayso Trump, ayna ku difaacayso bulshada Soomaaliyeed. Dadka noocan oo kale ah marka waxa aan usoo qaato waxa ay tahay waa laba qodob. Kow, horta dadka Soomaaliyeed inaan tusiyo in ummadii Soomaaliyeed la garab taagan yahay oo aysan keligood ahayn, oo maanta taageeradii u badnayd Ilaahay uu la garab taagay, macnaha nasrigaasu xagga Rabbi buu ka yimi. Labo, in dadkan ina soo qaadanaya, ina taageeraya, haddii ay arkaan inakoo sii faalaynayno, sii fogeynayno, meelo fogfog sii gaarsiinayno, oo dadkeena YouTubereyda iyo dadka TikToka iyo dadka Facebookerka iyo waxaas ay soo qaadqaadanayaan, hami baa sii gelaya, iyakuna way sii wadayaan push garayntii ay wadaan. Sida oo kalena kuwo kale ayaa kusoo dabadayanaya oo iyakuna isleh Soomaalida aad taageero ka heshaan. Si kastaba ha ahaatee, horta fideogu waxa uu inoo dhammaystiri waayey inaynu ku darno gabadh Soomaaliyeed ee si silicla loo qabanayay, laakiin fiidiyoyada soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa ama barnaamijyadeena soo socda. Dabcan muuqaalka ayaa wakhtigii inaga soo gaabtay intaynu barnaamij ku dhex jirno turturjubaynay, laakiin hal qodob oo ugu dambeeyey ayaynu kusoo gunaanudaynaa. Trump ayaa waxa uu magaalada Minnesota kusoo kordhiyey baaliye in ka badan 600 oo askari oo kuwa ICE-ka oo xoojin loogu soo diray in ay sii xoojiyaan ugu yaraan 2000 oo awal magaalada horey u joogtay. Arrintan ayaa arrinta waxa ay kasii dhigaysaa inay sii cakirnaato qaqabashaduna. Saacadihii lasoo dhaafay way sii xargagoosanaysaa, iyagoo weliba guryaha iyo dukaamada iyo meel walba la gelayo. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Haddii aad nala dhammaysatay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qaybta commentiga waan dhamaystay, nagula wadaag. Mahadsanidin.